Maanta halkan waxaanu ka salaamaynaa madaxda ummadda Soomaaliyeed oo ah culimmada ummadda Soomaaliyeed ee diinta u ilaalisa ee barta. Waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidee bay madax ku yihiin? Way caddahay. Ummadday u yihiin, shacabkay u yihiin, dowladda iyo inta xilka ku fadhida u yihiin. Annaga waxaa lanoo igmaday inaannu qarankan dastuurkiisa ilaalinno. Qarankan dastuurkiisuna waxa la yidhi waxaa laga soo dhiraandhirinayaa oo uu ku dhisan yahay oo ku sallaysan yahay diinta islaamka. Maanta in hadda halkan intaannu soo istaagno culimmadii ama mararkeenna soo booqdan aanu dhegaysan jirnay ama aanu YouTube-ka ka dhegaysan jirnay inaan u qudbadayno malaha nagumaba habboonaba. Anigu culimmada kama mid ihi, laakiin ma culimo lihi oo rag fara badan ba halka ila fadhiya. Run ahaantii sharaf weyn ayay noo tahay maanta in halkan culimmadii ummadda Soomaaliyeed quluubtooda iyo dhegahooduba ay u furnayd ay halkan noogu dhan yihiin. Rag nala sii joogay waa jiraan oo duruufaha dalka nala joogay oo wax badan ka og, laakiin inta noo timi ee iyana la socotay ee maalinka abaarahana aanu ku baxsan jirnay, maalinka daadnaqaatana aanu ku baxsan jirnay, hadda hadday dee colkana nala dhicinayaan, arrinta aad baanu u soo dhowaynaynaa. Wadaad ayaa mar dhoweed wuxuu xusay dareenka caawa halkan yaalla inuu laba nooco yahay. Mar fideogii halkan laynooga shiday baa culumoy murugo iyo mugdi iyo taariikh xumo inoogu filan haddaynu dadka Soomaaliyeed nahay. Marna rajada hadda curatay iyo gugan caamo iyo culimaba, ciroole iyo carruurba laysku raacay in cadowga layska qabto, waxaan u malaynayaa waxay hiil u tahay gabadha yareed halka lagu xuseeyey. Waxa la yidhi guddoomiyaha igu soo riixay nimankii shirbayey baa warka soo ururiyey, oo shiribku horta wuuba soo koobaa sideedaba hadalka. Waxay yidhaahdeen codka culimmada hortii caamadu waa calowsanayd. Anigu caamadaasaanba ku jirayba. Hadalku intaasuu ku urursan yahay. Waxaan isweydiinayay 5 sannaan wasiir ahaa, muddaan joogay dalkan dowladnimadiisa hadba gacanaan ku lahaa, su'aalo fara badan baa ii taagnaa oo dhowr goor Sheekh Bashiiroo khudbadda jimcaha nagu wacdiyaya aan isiri tolo ma weydiisaa. War dadkii Soomaalida ahay marka ilmahu uu dhasho la odhan jiray eedaha ha la maqashiiyo, oo marka magaca loo bixinayo la odhan jiray kitaabka ha looga dayo, oo marka ay guursanayaan wadaadka raadsanayay, oo marka ay wax furanayaan mataqaanaayey ducaysanayay, dowlad markay dhisanayaan sidee culama uga maqnaan kartaa? Dagaalka hadda madaxweynuhu uu iclaamiyey ee lagu qaadayo dalkoo dhan sidee loo geli karaa haddii askariga 20 jirka ah aanay culimmadii barbartaagnayn? Waxaan culimay idinla wadaagayaa saaka wiil dhallinyaro ah oo 20 iyo dhow sarno jira oo 10 sanno askarta qaranka Soomaaliyeed ka tirsanaa oo soo dhaawacmay oo aagga hore ku soo dhaawacmay oo 6 sannana aanu wada shaqaynaynin ayaan waraystay. Dhaawac sahlan baa soo gaaray. Ninkaa iyo rag kaleba tobannaan goobood bay cadowga si weyn isugu muteen. Markaan duruufihiisii iyo waayihiisii ka waraystay, nin iimaankiisu uu sugan yahay buu ahaa, ku qanacsan duruufaha uu ku sugan yahay, waayo adag ku shaqeeya. Laakiin hadalka uu i yidhi aad buu idiin dhiirigelin doonaa. Wuxuu yidhi niyahow anigu 10 sannaba nimankan waanu ishaynay, maantana culimmadii waaba ta ku dhawaaqday oo tidhi jannadaaba lagu gelaya. Hadalkaasi hadal yar maaha. Wuxuu ka jawaabayaa shiribkii ay ma arkaysaay abwaaniintu inoo sheegayeen. Culimoy hawsha idin sugaysaa ma yara, ma uunaha dagaalkan oo keliya. Dalkani haddii la rabo in dastuurkiisa la dhammaystiro, hadba workshop meel lagu qabto iyo dad layska shiriyo caamo ah ku dhammaystirmi maaye.
20 sano ka hor buu dhammaan lahaa. Mararka qaar marka talooyinka dowladda laga hadlayo ee ay culimmadii si weyn uga maqan tahay, waxaad isweydiinaysaa wartalo waxaan la wadaa malaha wax weyn meel weyn gaadhayaba maaha. Dowladnimadu waa inaanay noqon meel dadka xukunun raadinaya ay ku soo mataqaanaayay ordaan. Waa inay noqoto meel culimmadii iyo aqoon-yahankii iyo dadkii cilmiga diinta iyo kan maadigaabaa ehelka u ahaa inay dhex joogaan. Markaasaa lagu soo dhiirinayaa, loo hilinaya. Halkan khudbad badan caawa uma joogno. Waxaan rabaa inaan si mug iyo miisaan leh ugu mahad celiyo madaxda qaranka Soomaaliyeed ee madaxweynuhu ugu horreeyo, ee ra'iisul wasaaruhu ku xigo, ee guddoomiyaha oo horena aad madashan ugu timaadeen, caawana halkan hadhime sharafadiidu ku sameeyey ugu dambeeyo, iyo shaqaalaha gobolka iyo ummadda Soomaaliyeed ee guud ahaan idiin han weyn, inaannu idinka mahad celinno doorka hoggaamineed eed muujiseen. Hoggaanka dhabta ee ummadda Soomaaliyeed waa culimmada. Waxa ku soo xiga waa odayaasha dhaqanka. Dowladdan iyo structurekan 26-ka wasaaradoodii waxaa la rabaa inay ka turjumaan dadkani waxay aaminsan yihiin. Anigu dhowr iyo toban sanno anigoo cilmi baadhis ku samaynaya war qaranka Soomaaliyeed talow sidee dowladnimadiisa loo dhisi karaa oo sideebuu u noqon karaa dal xallisoon oo xasiloon oo siyaasaddiisa lagu tartamo, waxaan ku soo gunaanaday in dalkan haddii laga hirgeliyo asxaab ama xisbiyo, waxa keliya Soomaali isu keeni karaa uu noqonayo diinta. Qabiillo maanta ninna intuu qabiil ka soo baxo ka kale ma geli karo. Degaan ninna intuu degaan ka tago degaan kale ma sheegan karo. Laakiin waxa isku xidhaysa ninka cidhifka u sheeya jooga iyo ka u dambeeya waa diinta weeye. Dee diintii maanta in laynagu qabsado oo niman yidhi 1000 qof baanu qarxinaynaa oo Soobe ku qarxinaynaa, oo yidhi ninka indhahale baanu gowracaynaa, oo yidhi hooyadaannu dilaynaa, inay diintii ku qabsadaan eeddeeda waxaa qaadanaysa culimmada. Caamadu qaadan mayso. Caamada markaad toosisaan, wiilka dhallinyarada ee qorigiisuu qaadanaya, odaygu halkaasuu ka gelayaa, gabadhu bunkay waxay dubaysaa mataqaanaaye sabaayadda. Laakiin hoggaanka dhabta ee ummadda quluubtooda la hadlaya waa culimmada Soomaaliyeed. Waxaa maanta halkan ku soo gunaanadmay jiritaankii khawaarijta. Culimmadana hal shay baan kula dardaarmaya, weliba inta dabadda nagaga timi ee aada loo dhegaysto, Xamarna timaadee nana aragteen, kalka dambe inaynu isku aragno Galcad iyo baan rabnaa iyo Ceelbur iyo meesha la yidhaahdo Jilib iyo meel walba khawaarijtu toogto, oo wiilka askariga ee xabadda ridaya uu dugsado waanadiinna iyo hadalka xaqaad u sheegaysaan iyo hoggaanka dawladda. Intaasaan ku soo koobayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Mar haddii ragga cuntada hor taallo hadal badan looma baahnay. Aad baan u salaamaya ummadda Soomaaliyeedna, Ilaahay khayrkaa waafajiyan lena.